Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In yar dib u dhigo. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. To marka hore waxaan ka horraysanaya in yaroo wacdiya: Ilaahay ha laga baqdo, nebigana ha lagu salliyo. Waxa weeye waynu dhimanaynaa, Alla ha la xusuusado, salaadan ha la tukado. Intaas waa wacdigii iyo waanadii xagga xusuusinta aakhirada. Halkan mashruucan maanta la keenay deegaanka degmada Salaxley, gaar ahaan tuuladan Laanqeyrta Qoldxulaale, aad baan u soo dhowaynaynaa. Baahi badanoo loo qabay weeye. Deegaanka biyuhu aad bay u liiteen, deegaanka oo dhanba aad bay u liitaan. Waxaan xuduudka ku teedsanoo dhanba waa isku wada midoo waa wada liitaan biyaheedu. Markaa kan maanta Laanqeyrta la keenay waanu soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay ka sokow xukuumaddaan u mahadnaqaynaa, madaxweynaha hogaaminayaan u mahadnaqaynaa, wasaaradda ku dadaashay ee hawshan gacanta ku haysa ee wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Cali Koore ka mid yahay, waa kii xaajigu yidhi, Saleebaan Cali Koore ayaanu u mahadnaqaynaa. Agaasimaheedaanaan annagu aqoon isu lahayn, laakiin raggii yaqaanay ay sharaxeenna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haahey, haa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, intaa waxaa ii raaca deegaanka. Deegaanku waa la sheego halkaa MCH berigii ololaha raggii calaamadiye baan ka mid ahaa iyo iskuulkii, labadiiba sidii bay u maqan yihiin. Iskuulka wasiirkii waxbarashadu wuu joogaa. Waxaa loo baahan yahay laba galaasoo yaryar baa ah, macallimiinteedu mushahar ma qaadato. Waxaa loo baahan yahay in la tayeeyo, mushaharna la siiyo, iskuulkana la ballaadhiyo. MCH kana isagu waabu qaawanyo, waa kaga bannaan. Halkaa waxaanu madaxweynaha iyo wasiirrada ay khusayso ka codsanaynaa sidaa maanta haddii Ilaahay kurooy loogu soo jeestay arrinta in iyaguna ay la socdaan oo laga dhameeyo, la fuliyo waxqabadkooda. Intaa waxaa i raaca, waxaa kaloo isna aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Salaxley oo isna deegaanka aada uga shaqaynaya iyo guddoomiyaha degmada tuulada xas muxuu ahaa Ciise oo isna aada u dadaalaya, inkastoo hawlo yaryaroo xagga nabadgelyadoo deegaankii ay meesha ka jiraan oo iyadana aanu imaka arrimahan u soconayno dhammaynayna ay ka mid tahay oo weliba isaga lagu xamanaayo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa intaa ii raacaa, deegaanka oo dhammi wuu u baahan yahay waxqabada, detanoo qurayaan lagu ekaysiinin. Dee deegaanka iyo dadweynaha bulshada dhulka ku nool oo dhan ha la gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.